Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah mas-uul 5 maalin ka hor Shabaab u magacowdeen Muqdisho oo la dilay, cudur la garan la'yahay oo ka dilaacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo dad u dhintay cudurka, Axmed Madoobe oo shaaciyey dadkii Kismaayo lagu laayay, ajaanib badan oo lagu xasuuqay Kismaayo, Yuusuf Dabageed oo muddo dheer kadib wareejiyey xilkii guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Madaxweyne Farmaajo oo xukuumadda Soomaaliya ku amray inay gargaar u fidiso dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Kismaayo, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo war kulul ka soo saaray weerarkii Kismaayo. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah garsoorihii xukumay ra-iisul wasaarihii Bakistaan oo shaqada laga eriyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelinaa. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale oo fidsan kusoo dhowada daawadayaal. Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa duqayn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan meel aan ka fogeyn degmada Saakow ee gobolka. Waxaa lagu soo waramayaa in duqaynta lagu dilay saraakiil sare oo ka mid ah dagaalamayaasha Shabaab, uuna ku jiro hogaamiyihii Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Saraakiisha la dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay nin Shabaab ay dhowaan u magacaabeen inuu mas-uul uga noqdo gobolka Banaadir, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Daahir Macali Salaad, sida uu Xogta TV u sheegay sargaal si dhow ula socday howlgalka duqaynta ah oo magaciisa dalabaday inaan la adeegsan. Sidoo kale waxaa faahfaahina soo baxay ay sheegayaan in sargaalka la dilay ay la geeriyoodeen saraakiil kale oo ka tirsan Shabaab, walow aan lahayn magacyadooda. Habeen ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale duqayn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan gudaha degmada Jilib, lagu dilay xubno badan oo Shabaab ah, iskuguna jiray dagaalamayaal iyo macalimiin. Sargaalkan duqaynta ka dhacday Saakoo lagu dilay ayaa hogaanka sare ee Al-Shabaab waxay u magacaabeen maalmo kor inuu mas-uul uga noqdo gobolka Banaadir. Diyaaradaha Maraykanka iyo ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa kordhiyey maalmihii dambe weerarada duqaymaha ay la bartilmaameedsanayaan Al-Shabaab. Si la mid ah Al-Shabaab ayaa iyagana kordhiyey weerarada ay la eeganayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Shalay u dambeysana ay weerar dhimasho iyo dhaawacle ay ku qaadeen hotel ku yaala Kismaayo. Wararkan ka helayna deegaana ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xanuun la garan laayahay uu ka dilaacay tuulooyin badan oo hoos yimaada labadaasi gobol. Calaamadaha lagu arkay cudurkan waxaa ka mid ah in marka hore qofka ay qabato xumad ama qandho iyo qufac yar, kadibna qofka bogga iyo cunaha looga dhago, sarowjoogna uu ka dhaco, 24 sac kadibna nafta ay ka baxdo. Tuulooyinka cudurkan lagu arkaya waxaa ka mid ah Goobaanle, Gamboole, Cumuw Cali, Ceel Cadde, Ceeldibi oo dhammaantood dhaca labada gobol, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ilaa haatan wararkan ka helayna deegaanada ayaa waxay sheegayaan in dadka u dhintay ay gaarayaan 7 ruux, halka inta uu soo ritay ay ka badan tahay 12 ruux oo qaarkood maanta la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Nabadoon Muuse Haaruun Aadan oo ka mid ah dadka tuulooyinka lana hadlay xafiis wareedka Xogta TV ee Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey astaamaha uu leeyahay cudurkan, inta u dhimatay iyo inta uu soo ritay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaasi waxaan la aqoonin ayaa ka dhacay oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. 7 ruux waa dhimitay, 12 ruuxna waa lasoo wadaa, oo qaarna waxna waa jidkay kusoo jiraan, waxna Xamar ay soo gaareen. Marka dhibaato aan aqoonin oo Ilaahay hadda ka hore ummadda Ilaahay uu kor joogay, waxaas Ilaahay ogyahay ayaa dadkaas ku dhacay. Niyow, dhibaato aan aqoonin, cudur aan aqoonin waaye. Waa 24 saac qofka noolaanaya, kadibna waa muxuu ahaay, qofka waa dhimanaya. Qofka marka hore, qofka horta waa qandho yaraa qabanaysa. Qandhada yar markay qabata waa qufacaya, qufac yar uu leeyahay oo uu qufacaya, kadibna xabadka iyo dhulta waa xirmaysa, waana qaylina qofka. Maya, ma la baarinba. Dadka hadda ay Xamar soo gaareen, waxna waa soo socdaan. 12 ruux hadda ay laamiga soo saaran tahay, oo sida hadda halka saac soo horteen kusoo aadan ay soo gaaraysaa isbitaalka. Iyo annaga cudurkaas ma naqaana, takhaatiir ma nihin. Waa dhibaato aan hadda ka horan aan arkin oo Ilaahay ogyahay waaye.
Axmed Madoobe ayaa shaaciyey dadkii Kismaayo lagu laayey.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saxaafadda kula hadlay maanta magaalada Kismaayo ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii iyo weerarkii Shabaab ku qaadeen hoteelka Madiine Ex Cascasi, isagoona ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in 26 qof ay ku dhinteen weerarka, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, isagoo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan qaar haystay jinsiyadaha dalal kale. Dadka ku dhintay weerarka Kismaayo ayaa waxay kasoo kala jeedaan dalalka Kenya, Canada, British America, Tanzaniya. Madaxweynuhu waxaa kale uu sheegay in laba qof oo u dhalatay waddanka Shiinaha ay ka mid yihiin dadka ku dhaawacmay, kuwaasoo hadda xaaladooda aada u wanaagsan tahay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si gaara tacsi ugu diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen xildhibaan hore, haddana ahaa musharax u tartamayay xilka madaxtinimo ee Jubbaland, Xildhibaan Suuriye, iyo Allaha u naxariistay wasiir hore Jubbaland Jaamac Fariid iyo marwadiisa Hodan Naaleeye, isagoo Ilaahay uga baryey dhammaan dadka dhintay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, kuwa dhaawacmana waxa uu rajeeyey caafimaad taam ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ragga weerarka soo qaaday ahaayeen afar qof, kuwaasoo mid ka mid ah hoteelka isku qarxiyey, mid kalena isagoo nool ayay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen, halka labada kale toogasho lagu dilay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ammaanay dadaalkii ay muujiyeen ciidamada ammaanka oo dad fara badan kasoo badbaadiyey hoteelka, sidoo kalena wakhti kooban kusoo afjaray Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday hoteelka. Wuxuuna intaa ku daray madaxweynaha in ammaanka gacan bir ah lagu qaban doono, isagoo faray hay-adaha ammaanka inay baaritaan dheeri ay ku sameeyaan siday wax u dhaceen, dibna shacabka ay ula wadaagi doonaan. Markaana Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejiyey Cali Maxamed Caraale oo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Hirshabeelle, oo muddo ku dhow bil ka hor usoo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyihii hore Yuusuf Dabageed oo aqbalay dhexdhexaadinta ay bulshada iyo mas-uuliyiinta wadeen. Sidoo kale waxaan u hambalyeenayaa gudoomiyaha cusub oo aan leeyahay Ilaahay ayaa kuu saqiro mas-uuliyaddan culus ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ku igmatay, ayuu yidhi Sheekh Cismaan Barre, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweyne Waare ayaa isna u mahad celiyay Yuusuf Dabageed, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, iyo madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa u mahad celiyey gudoomiyihii hore waxyaabaha usoo qabsoomay, islamarkaana uu xusay inuu si cadaalad ah ugu adeegi doono bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa iska diiday inuu xilka wareejiyo kadib markii wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle xilka looga qaaday, hase yeeshee dadaalo dheer kadib ugu dambeyntii xilka uu maanta si rasmi ah wareejiyey. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii habeen hore magaalada Beledweyne lagu dhameeyey xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdiwaare. Xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii Dabageed ayaa waxaa muddo bil ah hakad gelisay shaqadii gobolka, waxaana ku geeriyooday intii jirtay xiisadda taliyihii qaybta booliska Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Korneel Macow Maxamed Xalane. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaskii heladii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku naf waayey weerarkii qaraxa ku bilowday ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in caafimaad uu rajeynayo dadka dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarkaasi, isagoona xukuumadda federaalka faray in si deg deg ah ay gurmad caafimaad ugu fidiso dadka ay culus tahay xaaladooda caafimaad. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Weerarkan argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya inay meel kasta ku gumaadaan haldoorkeenna iyo guud ahaan dadkeenna, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha ayaa faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Jubbaland iyo kuwa heer dowlad goboleed inay sare u qaadaan feejignaantooda oo ay ku sugayaan amniga. Sidoo kale bulshada Jubbaland ayuu ugu baaqay Farmaajo inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogtayaan la shaqaynta laamaha amniga si loo xoojiyo amniga guud ee deegaanada oo ay kusoo food leedahay doorashada madaxtinimo ee Jubbaland. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa cambaariyey weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Guterres uu cambaareynayo weerarkii lagu dilay dad Soomaaliyeed oo waxba galabsan, isagoo tacsi tiiraanyale u diray qoysaskii iyo kuwii naftooda ku waayey weerarka, wuxuuna u rajeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo kobtaan waxyeeladii ka soo gaartay halkaas. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in Qaramada Midoobey ay bulshada Soomaaliyeed u hayso taageero buuxda, una rajeynayo mustaqbal nabad ah. Markaana daawadayaal, warkii dibadda.
Garsoorihii xukumay ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan Nawaal Shariif oo shaqada laga eriyey, waxaana lagu eedeeyey in isagoo cadaadis ku jira uu go'aanka xukunka gaaray. Garsoorihii isla xisaabtanka Arshaad Maalik ayaa bishii Diseembar sanadkii tegay 2018 waxa uu Nawaal Shariif ku xukumay 7 sano oo xabsi ah, kadib markii uu sheegay in lagu helay musuq maasuq, waxaana laga xayuubiyey waajibkii qaranka uu hayay, sida uu sheegay wasiirka sharciga Faaruq Nasiim. Tallaabadan ayaa waxay imaanaysaa maalmo kadib markii gabadha Nawaal Shariif iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ay sheegeen inay garsoorayaasha si qarsoodi ah uga duubeen muuqaal uu ku sheegay inuu Nawaal Shariif ku xukumay iyadoo la qasbayo. Gabadhu waxay sheegtay in garsoore Maalik oo uu sheegay inuusan caddeyn u hayn xukunka aabaheedu ku riday, garsooruhuna wuu diiday eedeynta lagu soo weydiiyey. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.